Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa daahfurtay wejigii labaad ee diiwaangelinta bulshada barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho iyadoo kaashanaysa hay'adda UNHCR. Dadkani ayaa gaaraya 4000 oo qoys, dhammaantooda laga diiwaangelinayo degmada Daynile, ayaa ujeedkoodu ahaa in la helo xog ururin, diiwaangelin dhab ah oo loogu adeegayo bulshada barakacayaasha ee ku nool caasimadda, ka hortagga leexinta gargaarka iyo xaqiijinta qoysaska barakacayaasha ay helaan taageerida iyo xalal waara ah. Guddoomiyaha koowaad Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Mudane Cabdulaahi Aadan Cabdi, oo uu wehelinayo mas'uuliyiin ka socda hay'adda UNHCR, ayaa daahfurka diiwaangelinta barakacayaasha ayaa sheegay in Hay'adda Qaxootiga Barakacayaasha Qaranka iyo hay'adda UNHCR ay ka go'an tahay in dhammaan barakacayaasha ku nool dalka loo helo diiwaangelin sax ah, taasoo fududeyn doonta maareynta, ka jawaabidda dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay qabaan. Guddoomiyaha degmada Daynile, Cumar Maxamed Mahad Alle, iyo qaar ka mid ah xubnaha maamulkiisa oo goobjoog u ahaa daahfurkan diiwaangelinta ayaa ka mahad celiyay sida wanaagsan ay u socoto howsha, waxa ayna ballan qaaday in ay gacan buuxda ka geysan doonaan barnaamijka diiwaangelinta barakacayaasha.